Dhul fiican bay haystaan, halkii dhaqaalaha iyo lacagtu taallay. Marka nimanka sidaa u hadlaya eele khadcas bay jireen, iyagoo awoodna halkaa ay maanta marayaan oo aad aragto wixii horanayna soo kala mareen. Dadkeennan reer Somaliland ee liidka sheeganaya ee mucaaradka ah, ee mucaaradka qaar ku soo gabanayaan iyo kuwan kale ee masaajidada fadhiya, waxaan maxay ugu muuqan weydeen? Ma waxay rabaan oo dadka reer Somaliland innagan saa hoos ugu dhigaynin? Ma xukunkay ka tustay oo kuwan mucaaradka sheeganayana waxba ma kala ogee, waxa ka tustay uun war waxbayna kama gelin ictiraaf iyo waxa soo socda ee ininku haddaad meeshaa tagtaan waa laylidaynayaayo, Itoobiyana waa ka warwareegi doontaan, ictiraaf iyo waxaasna uma socotaan, waana ku shaqaysan doontaan. Qoladan Soomaaliyana waa iska kiidaynaysaa oo sidaa doontaan baa u yeelaysaan halkaasta dadka cad. Ma waxaasaa ka dhaadhacsan qolyahan mucaaradka oo dee maalin walba saa isu garab taagayaan? Bal aad halkan isu taago, dadkan masaajidada ku jira, shacabkan Somaliland iyagu maxay u aaminsan yihiin? Ilaa waxna way qoraan 80%, waxna way akhriyaan. Shacabkan Somaliland ma qabiil baa iyagana baabi'isay?
Kii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Wadaadkan masaajidka ku jira ee isaguna waxaan ku hadlaya ma waa reerka iyagii buu dabada la gelayaa miya? Maxay waxaanu tahay markaa? Bal waxaan isku taag.
Horta maanta oo dhan baan anigu isdul taagaya, iminka waan is ag qotominayaa ee Mawliid baa dul fadhiisanaya haddii Ilaahay idhaahdo. Iimaanow, imaamkii baa yimid, dabadeedna waxaan u dhiibi lahaa Cabdallah ma jooga Cabdallah.
Maxaa tiri? Meel kaa qutuminaysaa this time? Haye haye.
Siidaa Mawliid.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dadkaygii meel kastoo joogtaan, waan idin salaamaya. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kole in badan baan dhegaysanayn, laakiin caawa waxaan ku mashquulsanaa oo aad ii dhibay oo wallaahi aan shog qaaday baad ka hadlayseen. Waar bal xidhi qofkaas, waar Maxamed, waar Maxamed kaadne dabadeer oo xidh balada oo wallaahi aad iyo aad aan shog u qaaday baad ka hadlayseen oo way isku beegtay, Ilaahay baa iskugu kay beegay. Waxaan dhegaysanayay clip documentary, waxaa hadlaya Goodax Barraa hadlaya, waxaa hadlaya Yariisow baa hadlaya, waxaa hadlaya Sheekh Shariif baa hadlaya, waxaa hadlaya Xirsi Xaaji Xasan baa hadlaya. Waxaa laga sheekeynaya qaabkii loo bilaabay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, inay saddex nin oo reer Somaliland ah iyo afar nin oo reer Soomaaliya ahi marka
Okay, imaamka waa soo celinaynaa. Cabdalla, ku sii soco Cabdalla.
ها السلام عليكم.
Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi.
السلام عليكم سعيد، ما maqlaysaa?
Wacalaykum salaam, si wanaagsan ku soco.
Saciidow, dalka Masaaridu iyo dalka Turkiga labadaba.
Waar Cabdilaahi, waan soo noqday, aan dhameeya in yar. Waa documentaryga yar baan ka hadlayaa, waana clipka ugu dambeeya ee aan soo dhigay imiga, waanad eegi doontaa bilaahi calaykum. Waxay leeyihiin markaa qolada reer Soomaaliya, qolada reer Somaliland waxay ku leeyihiin war sharcigiina bedela oo sidiina ahaada oo madaxweynihiina doorta oo sidan iyo sidan iyo sidan muddo 10 sano ah. Qolada reer Somalilandna waxay leeyihiin 3 sanaa baanu kusoo.
Idin dhammaystiraya waxa uu Siciid ka hadlayo. Bal xaqiiqatan waxa uu ka hadlayo inaynu dar jeednay oo MOU-gani uu dar la jiiday ahaa oo nimanka SNM ka soo jeeda korneylada arrinta laga qarinayay. Bal hadda dhegeysta, bilaahi calaykum, dhegeysta, dib u dhegeysta kilibkaasi. Waxaa la leeyahay markaa waa dad badan baa ka hadlaya. Waxaa ka mid ah Xirsi baa ka hadlaya, waxaa ka midaya Wadax Barraa ka hadlaya, waxaa ka mid ah Tarsan baa ka hadlaya, waxaa ka badaya ka hadlaya Sheekh Shariif baa ka hadlaya. Kilibka ugu dambeeyan soo dhigo waa documentary sidii 22 alifkii wadahadalkii ku bilaabmay iyo ujeedadu waxay ahayd iyo wixii la doonayay.
Waayi waan.
Aad iyo aad baan islaamaya.
Sheekh Mawlido, waan daawanaynaa haddii la idhaa kilibkaana. Waad mahadsantaa, ku salaamayna. Cabdilaahi aanu yara banayno. Sheekh Cabdilaahi baa isna sugayay. Cabdilaahi, ku soco.
Waad mahadsantahay, Saciid. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan idin salaamaya dhammaantiinba khiyaarta sharafta leh ee golahan fadhida. Horta Saciidow, waxaan imika waxa lagu jiraa cahdi amba wakti harbal miyaah la yidhaaho oo muddo soo jiitabayay, imaka kolba meel gaadhayay. Marka dalka Masaarida wixii Soomaaliya la isku oran jiray berigii hore waxay u ahaan jirtay shelter. Waxaan xasuustaa nin wasiir ka ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa cahdigii Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisii ayaa wuxuu ka hadlay BBC da. Dabeeto iyadoo la wareysanaya wuxuu yidhi shelter dambe u noqon mayno amba u noqon mayno annagu inaanu kaga deyraano cadowga oo aanu annagu shelter u noqonno. Nile dambe oonu difaacaynaana ma jirto. Marka Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyeyba waa lagu shaqaysan jiray oo Masaaridu way isticmaali jirtay. Haddee wax u keentana waxay u keeni jirtay qori la yidhaaho xakiim ayay u keeni jirtay oo xalaali wuxuu faa'iido leeyahay aanay jirin. Marka ninkii wasiirka ahaa ee kelmaddaa yidhi ayaa ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida wakhtiga ah, shir Jaamacatul Carab ay leedahay ayay isugu yimaadeen. Dabadeeto indhuhu ka yani aniga isaga laftiisi baa iga warramaya, wasiirka laftiisi baa iga warramaya arrin. Wuxuu yidhi wasiirkii arrimaha dibadda intuu ii yimi buu yidhi, waanu maqalay, maxaan ku dhahaye, warkii aad ka sii daysay BBC da. Waxaad u baahan tahay buu yidhi wasaarad miyaad soo marin wasaaradda arrimaha dibadda oo diblomaasiyadda aanaad soo baran. Arrinkaa wuxuu ku yidhi, sideed u tidhaahaa hadalka ah? Marka cidiba intaa kulamay dhici jirin oo kumay odhan jirin oo dee wuxuu ahaa dad dal dhan oo la iska isticmaalo in indirect way ayay ahaayeen oo lagu quuqin jiray Ethiopia nidaamadii hore ee jiray. Allaahuma waxa yara jabiyey Cabdilaahi Yuusuf oo mar qura fasaxay oo dee Ethiopia u ogolaaday inay Muqdisho soo gasho. Waynu ogeyn taariikhdii iyo Cabdilaahi Yuusuf waqtigiisii. Masaarida markaynu eegno arrinkan ugu dambeeyey imaka waa ka wada dharagsantihiin oo ma doonayo tafaasiil inaan galo, laakiin waxaa jirtay Maktabatu Thaqaafa oo safaaradba ka weynayd, basaasiday samayn jirtay ilaa lixdameeyadii ilaa maxaan ku dhahaaye waqti dheer dalkeenna ku taallay. Maktabatu Thaqaafa waxay noqotay maxaan ku dhahaaye meel Somaliland weligeedba laga basaasayey, waayo markay ka baxeen ayaa waxaa la helay waxyaalo fara badan Oo ku xidhan meesha oo ay iyagu isticmaalayeen. Marka waxyaalaha aan u bogay waxaa ka mid ah ee xitaa diblomaasiyadda caalamkuna ay credit ku siisay Somaliland, dhirbaaxadii bay kaga horreysay Masaarida Somaliland oo bax oo ka maktabadda ay ka saartay, ka'annamaa waxay ka dhigneed safaarad ku taalla Somaliland oo ay tidhi ka bax dalkayaga. Marka waddankii ay lahayd lama ictiraafsano oo caynkana ay yesaysay iyado oo dhirbaaxadii kaga horreeyey iyadoo lagu tiriyo inay baarqabkii Carabta tahay ayaa waxay ku noqotay yani dhirbaaxo weyn bay ku noqotay. Dabeeto waxay ka soo daba tuureen iyaguna Masaarida joogta Somaliland waa inay ka soo baxaan. Qof Masriyahoo u boqoolaya amba tegaya u safraya dalka Somalilandna ma jiro. Markii intaa ay yidhaaheen, waxaan xasuustaa clip uu soo duubay muwaadin Masriya oo Somaliland inala degan.
Way.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Clip uu soo duubay nin Masri ahoo ka shaqaysta Hargeysa ayaa clip soo duubay. Clipkaasoo leeyahay waddannada Khaliijka waan joogi jiray, dabeeto markaan ku shaqo beelay baan ka yimi Somaliland baan usoo tacabiray. Hal tusadiqu inaan $5,000 bishii helo? Waxaasaan ku shaqeeyaa muu odhan. Wuxuu yidhi $5,000 baan helaa, Hargeysa gudaheeda ka dhex helaa bishii, kamaan heli jirin buu yidhi waddannada Khaliijka. Markaasuu siisina simbly uu leeyahay soo baxa, ma shaquu ii hayaa haddaan imika ka baxo Somaliland? Ninkaasuu saasuu ku tiraabayey. Weliba isagoo leh maxaan ku dhahayey waa dad wanaagsan oo weliba dadka ajaanibkaa soo dhoweeyey oo si wanaagsan ula dhaqma weeyaan, oo ammaan buu kula dul kufay Somaliland. In fact cid baxday iyo cid la eriyey oo Somalilandna ay tiri ka baxa dalka ma jirto. Muwaadiniin horena ula joogtay oo dee wax dembiyay ku leeyihiin aanay jirin waxa ay dowladda Masaaridu samaynayso weeyaan. Cusbitaallay ku leeyihiin waaweyn oo Hargeysa ay ku leeyihiin Masaaridu, yani shaqooyin fara badan bay ku haystaan oo cid lama hadasho. Marka waxa marka runtii markaad eegto Masaaridu teello inoomay dhigan, iyada oo u jeeda markaa maxaan ku dhahaye Etoobiya oo doonaysa inay cunfiga iyo colaadda ay u qabtay Etoobiya inoo soo martay innaga. Waxaase la yaab leh dowladda Turkiga oo masaalixii Soomaaliya ay isku jiireen, yacni weyn ogeynoo diyaaraday keentay oo hub bay keentay oo haddana dowladda Turkigu iyagaa xuurta ku haysta oo dekedii haysta oo airportkii haysta xagga Soomaaliya. Marka waa dee la isgarbinaya, waa la isriixaya. Waa kolley Turkigu wuu u muujiyey arrinkaa, ha igu imanin halkan aniga. Marka kolley wuxuu soo watayba Turkigu hangool faraara leh ayuu iskaga qabtay. Turkigu se halkii kumuu joogin. Baddaa la leeyahay Indian Oceankay ku taallaayo waxbuu ka baarayaa imaka. Qamra sanaacina wuu ka taagayaa halkaa laga diro. Isla mar ahaantaa dhowr ceella wuu ka qodayaa. Waxa kuma halkaasoo qura maaha, including Somaliland.
Including Somaliland ayaa, maxaan ku dhahaye, including Somaliland ayaa arrintani, maxaan ku dhahaye, ku timi oo baddeeniiba, maxaan ku dhahaye, ay yimaadeen. Marka waxaa jirta Red Seaga markuu imika yimi, yani dhul baa jira xagga badda ah, yani xuduudda ay marayaan maraakiibta caalamigii. Inagu kuwaa halkaa ma xukunno, laakiin waxaynu xukunnaa xuduudda aynu ku leenahay badda. Marka xuduudeennii bay soo mareen. That was waa wiigan gudihiisa oo yimaadeen. Horena waxay uga yara dhawaajiyeen, Siciidow, in ay gaasta ku jirta Badda Cas ay qodanayaan. Halkaasoo ay ka caddahay in Soomaaliya ay approval kaba soo siisay oo ay ku tiri xaggana qodo, xaggaana qodo, iyadoo lagu xumaynayo MOU-gana ogaan loo soo diray Turkiga. Marka horta kolleyba arrimo fara badan oo isku xidhan baa jira oo Masaarida iyo Eritrea iyo MOU-duba ay ka midaysan yihiin oo ah colaadda Ethiopia.
Way.
Marka insha Allahu intaasun baan kusoo yaro koobaya. Saciid, go back to you.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdulaahi. Business baa jooga, business aan u dhiibno.
Siciidow, anuu adaan su-aal ku waday. Su-aashaydani waxa weeyaan in dhowr bahal bay isugu daba jirta. Adiga waan ku arkaa adoo hadlaya, qadiyadaaduna 100% waxyaalo fara badan oo ayaynu ka simannahay oo aragtida Somaliland tan la raadinayo. Laakiin Siciidow, ma kula tahay raggeenna badanaa, dadka welibana odayaasha waaweyn iyo dadkani, sidee baynu afka u qabanaayeynu u aamusinaa? Waayo oo kuwa masiibadan dhigaya waa iyaga. Sometimes waxay leeyihiin Soomaaliya aynu nahay, marma nihin. Siyaad Barre iyo Mudug iyo dad ay bay ka sheekaynayaan oo marmarka qaarkood waxaasay dhex qaadaan, way qiiroonayaan. Haddana waktiga ay Soomaaliya ku jireen, sida iyagu hadday u hadlayaan haddii loo qaataba, iyo waktigan ay Somaliland ahaayeen way kala badan tahay, oo waktigan ay Somaliland ahaayeen baa badan. Maxaa dadkan ku dhacay ee mar walba weak point ay uga duulayaan? Muxuu ahaa nimankii SNM ahaayoo kale ee wada geesigeenu imiga u doodano, maxay geesinimadooda ku xidhan tahay marka ninkii Hargeysa oo dhargaraynayay in la baabi'iyo uu halkan kuu soo fadhiyo Jigjiga iyo Garoowe, aynu all of a sudden imiga u toosnay, jabhad baynu samaysanay? Waxaan maqlay, waxaanan weligii jabhadaha ka maqal, way isdooranayeen. Hadda dagaal baa socda, doorashay ku jiraan. Waa maxay jileecani? Ma kula tahay dadkan Soomaalidan kale jaarkeena, ama Soomaali ahaadaan ama Canfar iyo Boraana iyo Eelay iyo Bantuugan aad u hareeraheena xigee dhinac walbale, anu waxaan arkaa inay dadka Somaliland degan inay ka caqli badan yihiin, waayo oo ah cidnama doortaan, mar walna waa winneriska iyagu, ama Jabuuti jiingadaha ku yaalaan oo dhinaca ha laga eego, laakiin de waa dad madax bannaan oo tashtay oo ilaa magaca uga guuray. Laakiin innaga keena 60-ka sano jira ee SNM ku jira iyo kii faqashtii la shaqaynayay, labadiiba waa isku aragti. Mar waxay ku odhanayaan dowladdii Soomaaliya waanay Soomaaliya halkeed ku noqoteen, dadkan maxaa lagu sameeyey? Anu waxaan pointkaygu waxa weeye, anu miyaanayna laga caqli badnayn macal kuwa ogaadeen iyo layidhaha oyay gumaysato Etoobiya halkaa degan, kuwa Kenya degan, miyaanay dadkaasoo dhani guulaysanin? Waa toddobadan meesha ama 60 milyan halkan degani ay yihiin dad labac labac fara badan oo deg deg badan oo wada emotionala, like inaan saa idhaahda ma ahayn, laakiin caadifiyiin aan waxba ku oola oo iska khasaaraa. Waayo mar baa la dhacay, labaad baa la dhacay, waayo always kala dhacawn adigu un aadu tahay maanad mar adigu wax dhacayn, yacni halkaasi maynay wax khaldanayn.
Su'aalo badan oo aanan qaarkood dee garanaynin jawaabtoodaadi weydiisay kowdhe. Tan aan ku horeeyo, sidaynu nidhahnaa dadkeennan hadlaya ee waaweyn baad adigu tiri. Kuwa waaweyn ayaan u malaynayaa inay dhaamaan kuwa yaryaraa, businessow.
Waayo qualities xitaa ay lahaayeen kuwii waaweynaa baanay kuwan yaryar imika lahayn. Sidaa ma ula socotaa? Marka arrintaa cimriga kuguma raacsani. Laakiin haddaad leedahay dee iyagaa hoggaane dadka waaweynee, dadka yarar miyay carbiyaanoo tababaraanoo xaggooday cilladdu ka timid? Yes, waa runtaa. Sidaynu innagu wax u qaban karnaa? Waxaan is leeyahay adigu haddaad wax ku dhaantood wax fahamtay, businessow, u sheeg iyaga oo waxaad tidhaahdaa sidaasaa wanaagsan ama saxane, sidaa ha la yeelo. Qofna Ilaahay ha ka dhigay ciduun oo intaasuu Ilaahay ku anfaca waxa aad sheegayso. Haddii awood waxqabad, saamayntu waa maxay bay yidhahdaan? Influential qofku goormuu noqdaa? Waxay yidhahdaan marka isaga naftiisa cid dhaafsan qof kale uu saamayn ku yeesho oo ama dhaqaale ku iibsado ama dee haddii uu awood maamulayo uu awood ku dhaqaajin karo. Ka ugu sii wanaagsanna waa ka fikirkiisa bedeli karaa la yidhi qof kale. Saamayntaasaa la yidhahdaa. Marka haddaad saamayn yeelan karto, bedel dadka aragtidoodan. Narrative-kan imika sidanaad u dhigtay adigu way nagu cusub yihiin oo curintiisa aniga iyo saaxiibadaydan kale ee isbaysyada iska helnay dee wakti baan gelinay. Waxaanu behind the door baan dooda ku qabanaynay, club houseka oo kale, qolal xidhan, isbaysyada doodaanu ku qabannay annaga dhexdayada maraya intaanaan dadka kaleba la hadal. Marka qof waliba waxbuu meel ka keenayey, waan iskula imanaynay, waa la shaandhaynayey, caddaymaa loo raadinayey, waa la isqabanayey, dee waa la isgaraacayey. Dabadeedna wixii aan ka soo dhex shiilnay, ka soo tuujinnay oo ilaa imika 100% annagu waanaan isku raacsanayn ayuun baan dadka la wadaagnaayoo kanaad imika sheegaysa waa narrative-ka cusub. Imise qof baynu gaadhsiinay oo dhagaystay oo ama aynu kala doodnay ama u sheegnay? Way yaryihiin. Yaa 6da milyan ama 7da milyan ee ku nool Somaliland gudaheeda iyo 2da milyan ee dibadda isku gudar dad 10 milyan ku dhow Somaliland darisku weeye. Waa inaan gelinaa baahinta arrintan waqti intan ka badan. Marka horena itaal soco. Anigu iminka waxa aan samaynaya spacekan waxaan u qabtay hadal jacayl maaha. Waxaan isku dayayaa laba arrimood: dadku inay ila joogaan oo aanay iga didin, igu soo hortaan. Si ay taas u dhacdo dee waa inaanan qofkana caayin shakhsi ahaan, qabiilkiisa waa inaanan waxba ka sheegin oon maagin. Xitaa siyaasigu ama xisbigu taageersan yahay inaan dharka kala baxo oo aan ku rafto maaha. Ammaan inuu iga helo qofka reer Somaliland si uu space ku joogi karo. Iyagana inaan kala nidaamiyo aanay iscaayin ama ismaagin. Dee inta badan maba dhacdaba spaceyada, mudakar wey dadkeenu. Xabaddaasi waa qodob. Qodobka labaadna, anigoo intaas samaynaya wixii ii muuqdeen isleeyahay waad sheegi kartaa inaan u sheego dadka si degan. Marka inuu qaato qofku iyo in kale ikhtiyaarka isagaa lah. Aniga laakiin sheegidda ayaan anigu leeyahay. Waxaan garanayaa dad iminkaba spacekan fadhiya oo 3 sannadood baan qabtaa spaceyada, fariin isku midaba aanan badanka gudbiyaa businessow. 3da sannadoodba dad inta badan spaceyada aan qabtay ila joogoon haddana waxba ka fahmin waxaan sheegayo, oo markay ama wax meel ku qoraan ama hadlayaan wixii aan ka soo bilowno iska wata iyagu toodii, ma caayo, ma eryado. Yaa dee ama ikhtiyaar bay u diideen waxaan sheegaya, ama waanay fahmin, ama sidaan u sheegaya aan fasixi ahayn, waxay doontay noqon kartaa. Laakiin dad waxaa jira ila fahmo wax, aniguna aan wax ka faa'iidaysto oo isbeddelka maalinba wixii kugu soo kordha ama aqoona ama aad akhrido ama ayaa dee la bedelmaysaa. Marka sidaasay dee shaqadu u socotaa businessow. Jawaabta waxaan isleeyahay waxay tahay marka lasoo ururiyo, marka hore adigu inaad kasbato faham iyo aqoon ku saabsan arrintiinan Somaliland ku dadaal. Marka labaad, sheeg cidda ay khusaysee awoodda waddanka haysa ha ugu horrayso iyo dadka caadigaaba. Marka dadka xaggii soo maraya garaafku markuu xaggan u soo kaco dee dhinacii wanaagsanaa bay dadku u badanayaan.
Kan ogaadeenka iyo waxani ma jiraan waxaysmay. Haddaad aqbasho arrintaana waad isdhiibtay. Dadkaad ka caqli yartihiin dadkiinu, haddaad aqbasho waad isdhiibtay. Xaqaa'iqa waaqica jira iyo taariikhda qoroniba sida kale inoo sheegaysaa dadkeennu inay ka fadhiidsan yihiin mooyaane kama doqonsanaa kuwan kale. Haddaan si kalena kugu sii sheego, waddamo la ictiraafsan yahay bay ku dhex nool yihiin imika. Kuwa aad sheegtay Itoobiya ay ku nool yihiin, Soomaaliya waxaanay xaq u lahayn baa lagu casuumo adduunyada kula joogtaa. Jabuuti waa sidoo kale. Dadkooda muwaadiniinta ah ee ikhtiyaarada haystaa sida ay ugu nool yihiin dalalkooda iyo dowladahoodu siday u maamulaanba way ka liitaan dadkeenna. Sax wala laa? Sax. Waxaad markaa xujo ka dhigi kartaa dee inay madax bannaanidoodana aan la dhaawicin, ictiraafna haystaan, innagu aynu meeraysano waxeenii miyaanay doqonnimo ahayn? Of course waa doqonnimo, qiil kaloo loo saari karaa ma jiro, waa khalad. Weliba mar qura wax dhacay oo meesha ka baxay maaha, waa wax lagu madax adagyahay, khalad ilaa maanta lagu shaqaynayo lagu madax adagayo weeye dariiqaa in la maro. Marka factoriska riixaya dadkeenna in dariiqaa khaldan la maraa waa maxay baa meesha taalla. Waqti dheer baan ka soo sheekaynaynay business, waa la qabsaday dadkan, waa la maamulay, dowladdii dadkan maamulaysay bay noqotay Soomaaliya haysatay. Maraykanku imika soo waddan la leeyahay 98% 99% ayaa wax bartay oo iskuul tegay dadkiisa. Haddii caawa la xidho iskuullada gebigoodaba la joojiyo waxbarashada, 30 sannadood aan waxba loo dhigin dadka Maraykanka, 30kaas sannadood waxaa samaysmayo soo baxaya dad inta badan dadka Maraykanka oon waxba baranoo juhaala soo maaha. Aqoontii iyo tiknolojiyadii iyo ilbaxnimadii taalay dad aan la haysanoo iskuulba tegin baa koraya oo badanaya oo waddankuba waddan jaahil buu noqonayaa, right? Somaliland markii la qabtay ay Soomaaliya qabsatay, continuation of life kii oo dhan bay joojisay, nolosha inay sii socoto, taariikhdii, ilbaxnimadii, aragtidii, wax alla wixii aqoontii waa la xidhay. Awowgaa inaana taariikhdiisa baranin baa lagugu khasbay, wixii orale dee aabbaha ama ciddii soo gaadhay kuu sheegta mooyaane, way of lifekiisii oo dhan baa la bedelay. Marka waxaan ay aaminsan yihiin ee ah Soomaaliya mas'uul inaga ah sharci ahaan waa wax lagu soo bilaabay yaraan oo ay ku weynaadeen oo ku gaadiideen dadkan waaweyney. Businessow dhan kaleba wax kama eeginba, lagalama hadhina ilaa maanta lagu wadaayo loo samaystay. Eeg, caburin weyn oo waxaa jirta fahamka iyo xorriyatu qowlka iyo doodda Twitterkan aynu joognay ka jirtaa. Ma la socotaa imika inaan aniga adigu sidaa u wada hadlayno iyadoon qof ama reer Soomaaliya ah ama naf qof reer Soomaaliya aanay ku jirinoo iyada aan mabda'eeda wadin aanu inoo haynin hawskoo ina kala xanibayn, qiimaha inoogu kacaysa ma la socotaa? Laynooma ogola sidan. 18 space baa laynaga ag furayaa, labadeynaba waa layna caaya. Waxaa la odhanaya waa xagjir iyo caynkan iyo dadkay caayaan. Waxaa la odhanayaa aragtideennana la odhanaya waa been iyo ismaqiiq iyo waxaan jirin. 1001 doodood baa laynaga ag samaynayaa. Culayskaa badan ee layna saarayaa waxaa la hafinayaa haddii aniga adiga business oo layna kari waayo, dadka aan isleenahay la hadla ayaa la hafinaya, la waraabinayaa beenti, tacab baa la bixinaya, rag baa shaqaynaya. Markaa sabab la'aan waxaani uma dhacayaan, sababo badan baa jira. Shaqada markaa in la bedelo waxaanoo la qabtaaye dee dhowr qof oo hablayo inamoo meel ka hadlay kuma filna. Innaguna waxaynu naqaanaa hawsha inaynu isku eegno. Adigu space ma qabatid businessow, weli ma arag adoo space furaya, inta badanna ma hadashid. Dadka loo baahan yahay inay dadka la hadlaanna waa tahay ee narrative-kan cusub xambaaray.
Sidaa nimanka hadalkaaga ka dhadhaminayo iyo dhowr meelood oo kale oon ku dhagaystay, waana laga yaabaa inaad iska dhegaysto. Aniguba sidaadaasaan jecelahay inaan ama xun dhagaysto ama aan dee howlahayga kala qabsado. Hadal jacayl ima hayo, laakiin xil un baan isa saaraa markaan isbeeshada qabanayo. War dadka haddaad wax sheegi karta bal sheeg, ama meel ay ku wada sheekaystaan oo doodan isku dhaafsadaan u qabo. Intaasay iga tahay. Marka waxaad haysataa group dadka wixii like minded ah ururso, rag iyo dumar. Social media platformskaaga kala isticmaal. Aragtidan ku saabsanee cod ama qoraal aad hesho u tuur dadka, u tuur, shaqaa ku sugaysa. Sidaasaa lagu bedeli karaa dadkeenna siyaasiga. Haddaad waddankii joogto iyo haddaad qurbo joogto, adigu haddaad arki kartana yeel, haddii kalena dadka la kulma siyaasiyiinta u sheego. Waxaad tidhaahdaa markay yidhaahdaan Soomaaliya inaleh ama mas-uul inaga ilan, waa saasay yidhaahdaane. Sidee weydiiya, sidee Soomaaliya mas-uul inagaga noqotay ama inagaga tahay? Cidiba kuma tidhaahdo, iyagunba wax sheego, waa la dhegaystaa un dadkanaad la yaabanta. Journalistku wuu cadilan yihin, waxay ku odhanayaan markaynu inagoo qiiraysanaya waxaan iyo waxaan tuurnay sidaas waxaan laga hadlayo inankan caqligiisu ma furno, ma keeni karo kamarada sitaa. How iyo what, WH questionska maba soo maraysa maskaxdiisa. Sidee Soomaaliya mas-uuliyaddeena ku qaaday? Goormayna yeelatay? Waddanka ciddan waxaan odhanaysaa maxay cuskanaysaa? Waxaa lama weydiinayo. Marka waa suud weyn oo shootari la moodo tolo. Critical question ama debate baa ma jiraba dee, waddanka uu cadilan yahay. Adigunbaa wax sheega. Waraysiga waxay yidhaahdaan waxaanuba sheegaa, waxa la weydiiyaana waa in yaroo ay khibrad badan ku leeyihiin oo ah bariga magaalada la yidhahdo Sheekh. Idinku haddaa galbeedka Sheekh tihiin, maxay waxa u yidhaah? Intaa unbuu dee siyaasigu ka inankuna intan u garanayaa journalistka. Marka waxaa soo baxay mujtamac dhan oo bariga Gabiley iyo galbeedka Sheekh ka hadlaya gebigooduba oo intaa sheegayabaa laynoo sameeyey. Markoo iliida wixii xaggaa iyo xaggaa waddankeenna u dhaafsan aan waxba ka garanayn, miyaanay rag madaxweyne doonayaa business oo odhanin ra-iisul wasaaraha Jabuuti maba garanayo magaciisa iyo madaxweynaha Etoobiya? Ma jirta mise ma jirto? Waddankan xadka inala leh ninka xukuma magaciisa ma aqaano, xilkii ugu sarreeyey dalkana waan doonayaa. Qofkii ugu dambeeyey ee Britishka ka joogay maamulkiisa Somaliland yuu ahaa? Ma aqaan. Maxaa taqaanaa markaa? Ma xafiiskaad ku dhex baranaysaa? Ogowona qof quraa la weydiiye, kuwa kalena haddii la weydiiyo sidaasoo kale unbay odhanayaan. Cabdiraxmaan Cirro unbaa su'aalaha la weydiiyey baan u malaynayaa. Haddii la weydiiyo kuwa kale, waxaan ku kalsoonaya inay intaasoo kale un ku jawaabayaan, waayo in su'aashan oo kale jirto la weydiin karaba kumay talagelin. Ummad dhanoo wax kale un ka sheekaysa ayay u soo labisteen, suurka u soo qaateen. Haddeeg marka ninka waxaa weydiinay dee nin ka soo shaqeeyey meelo kale oo khibradda ka soo helay unbuu ahaaye. Journalistkeennu waa laga dilay ama laga cadilay talentka caynkaasa inay qodqodaan oo wixii muhiima dee kala ka soo daadiyaan qofka. Uma diyaarsana. Dee business oo shaqadaas weyn baa inoo taalla ee waxaan filayaa waa too early inaynu idhaahdo wada nacas iyo waxba garan maayaan dadkeeni waxaas. Ku soo noqo haddaad wax odhanayso.
Haa, waayo waxaan odhan lahaa anigu wax badan maan ogeyn dee berigii hore dhacay oo jiray sida beriga meesha ay faqashtu dadkan ay isku dilayeen, laakiin waxyaalaha aan isweydiin jiray weligeedba waxay ahayd dee dadka horta dabadeed dhashay baana waa in Somaliland lacagteeda qaar baaba iga weyn, laakiin waxaan ka fikiray un sidan ay wax u socdaan dadkanna waana arkay inaynaan isku mid ahaynna waana ogaaday. Dad badan oon meelahan jooga waxaan ka maqlay way jiraan oon ka faa'iidaysto oon ka bartay, laakiin weligeyba qalbigeyga waxaa ku jirta inay meeshani ay wax khaldan yihiin, waayo hadalkan yare goloka fuulka ee la odhanayo Iyo xisaabtu way isqaban weyday, moogtahay, oo aanu wax badan baan arkay. Marka tii marka koowaad i soo waashay waxaa ka mid ah niman baan ka daba tegay dowladdii hore Soomaaliya ku jiray, qaar badan, qaar badan weli ma gaadhin, ayaa caruurtoodii iyo Hargeysa inagayna heshiisiinaysaabaan ku arkayba. Waaba dadkaan raadinaya islahaa, waayo ay dadkan loo xagga dadkan siday wanaag ugu nool yihiin, miyaa la cafiyey? Maan maqal meel ay Somaliland ku cafisay, ma maqal waxba. Waa la isdilay, waa la kala yaacay unbaa laygu yiri. Markii dambena dadkeena ani dadka waaweyn aan waraystay ee ehelkayga waalidkayga ka mid saasay yidhaahdeen, waxbaa isdilay, maba garanayaanba xataa way taagnaa, laakiin ay trauma haysa, waad garanaysaa dadkan ay dawaqsan yihiin, laakiin waxaa.